Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana Khaalid Macalim. 26-ka bisha labaad sanadka 2025, meel walbood joogtaan akhyaaray, habeen wanaagsan. Qodobo dhowra ayaan caawa idiin hayaa. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye Russia maanta waa hadashay, waxayna sheegtay marnaba inaysan ogolaanaynin ciidamo ka socda Midowda Yurub ama ciidamo loogu magac daray nabad ilaaliyaal in la keeno waddankaasi Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyey, wixii ka dambeeyey markii ay wada hadleen labada madaxweyne ee wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin iyo Donald Trump, waxyaabaha sida aadka ay Yurub u hadal haysay waxaa ka mid ahayd si loo difaaca Ukraine, isla markaana meesha looga saara handadaada ay dareemaysa ee ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Russia, iyo inay Russia dagaal ka dhamaysay iyadoo guul taagan oo aan la jabinin, dhulkii ay u baahnayd oo dhanna ay qabsatay. Taasi waxay keentay in qaar ka mida wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, ay marka hore ku fikiraan oo yidhaahdaan ciidamo ayaan halkaasi geenaynaa. Laakiin arrintaasi haddana waa la foolxumaatay, waxayna arkeen inaysan suuragal ahayn, gaar ahaan iyadoo Raashiyaanka ay aaminsan yihiin haddii ay la dagaalaan waddan hub nuclear haysta in ay arrintii isku bedeli doonto in ay hubka nuclearka isticmaali karaan. Waxayna yidhaahdeen sababta aan Ukraine ugu isticmaali weyne hubka nuclearka waxaa number 1 ka ahaa in Ukraine aysan haysanin haba yaraatee wax huba oo nucleara. Laakiin haddii wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska mid ka mid a ciidamadooda uu halkaan imaado oo xabad ay nagu ridaan, tallaabada koowaad oon qaadayna waxaa weeyaan inaan hub nuclear isticmaali doono. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa la bilaabay sheeke la yiraahdo, waxaa la bilaabay in la yiraahdo waa in la helaa ciidamo nabad ilaalin ah oo la kala dhex dhiga wadamada Ruushka iyo Ukraine si nabadda ay u ilaaliyaan. Ciidamadaasi waxaa gadaal ka taagan wadamada Midowda Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, kuwaasoo ku dhici waayey in ay Russia ciidamo ay halkaasi ay usoo diraan. Laakiin waxay rabaan inay dhanka kalenta intay soo wareegtaan ay yidhaahdaan waa in la helaa ciidamo nabad ilaalina, waa in nabadda la ilaaliyaa. Russia ninkan Putin la yidhaahdo aamin lagama aha, anytime ama xilligii la raba ayuu imaan karaa oo uu soo weerari karaa, damaanad qaad buuxa ma haystaan. Sidaa daraaddeed waa in la helaa ciidamo ka socda Qaramada Midoobay. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, Sergey Lavrov, islamarkaana loo yaqaano qaabayaha siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka, si cad ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi hal ciidana oo ka socda Qaramada Midoobay ama Yurub ama waddan kale oo imaan kara Russia iyo Ukraine dhexdeeda ma jirto. Arrintaas waa qadcas, mana ka gorgortamayna, ayuu yidhi. Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey suuragalnimada in ciidamo halkaasi la geeyey. Waxa uu yidhi arrintaasi aad ayay u adag tahay, mana u malaynayo inay dhaqan galayso, sababtaa labada qole ee wada hadlaysa mid ka mida ayaa diidan, oo dabcan waddankaasi Ruushka. Marka maadaama mid ka mida uu diidan yahay, ma garan kara, ayuu yidhi, sabab ama si ay suuragal ku noqon karto in ciidamadaasi halkaasi la geeyo. Labada wafdi ee Maraykanka iyo Russia markii ugu horreysay ayay is hor fadhiisteen, weliba si diblomaasiyadeed oo aad u heer sarreysa maqaamkeeda. Waxaa is hor fadhiistay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Ruushka, Master Rubio, iyo sidoo kaleento Master Lavrov, magaalada Riyaad ee waddankaasi Sacuudi Carabiya. Kulankaasi wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey ee labada oday ay is hor fadhiistaan wixii ka dambeeyey 2022-kii, markaasi oo Russia ay duulaan ku qaaday waddankaasi Ukraine. Hadda mar kale maalinimada Khamiista oo berita ah, wafdi heer sara oo ka socda dhinacaasi Russia iyo wafdi kaleento oo ka socda dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ayaa waxay ku kulmi doonaan magaalada Ankara ama magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan markaan wixii hore waa ka duwan tahay. Marka hore waxaa laga wada hadlayay sidii loo joojin lahaa dagaalka, isku fikirna looga noqon lahaa arrinta dagaalka ee waddankaasi Ukraine. Hadda waxaa la leeyahay labada dhinac waxay ka wada hadlayaan sidii cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labadaasi waddan ay leeyihiin, waa Ruushka iyo Maraykanka, dib loogu soo celin lahaa. Gogasha waxaa fidiyey waddankaasi Turkiga, waxaana ka hadlay arrintaasi wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Turkiga, Hakan Fidan, isagoo sheegay in halkaani ay gogol dhigeen magaalada Istanbul, caasimadda waddankaasi Turkiga. Ujeedada ugu weynna ay tahay inay labada dhinac wada hadlaan si ay isugu soo dhowaadaan. Inkasta oo cunaqabateyno tiro badan Uu Maraykanka saaray waddankaasi Ruushka. Madaxweyne Trump caawa mar uu hadlayna uu sheegay in cunaqabatayntaasi weli arrinteeda aan laga wada hadlin oo in laga wada hadlo aan weli la gaarin. Laakiin haddana dhanka kaleenta waxaa la leeyahay labada wadan waxyaabo badan oo dhinaca diblomaasiyadda oo marka hore inta aada loo adkeeyey ayay waxay rabaan in hadda aada loo fududeeyo. Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka oo hadlay, waxa uu sheegay in maamulkii Trump ka horreeyay ee Biden ay wax badan ku dheeleen, islamarkaana cilaaqaadka labada wadan ay aada u adkeeyeen, haddana ay rabaan cilaaqaadka labada wadan inay dib u soo celiyaan, wax badanna ay fududeeyaan. Arrintaasi markaa dhinaca ka fiirisid, micnaheedu waxay ka dhigan tahay in fagaarayaasha caalamka ay suuragal tahay in Russia ay kusoo laabato, xataa iyadoo Midowda Yurub aysan ogolayn. Waxaa la leeyahay magaalada caasimadda waa waddankaasi Maraykanka ee Washington waxaa tegay madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Maalinimada Jimcadana waxaa la rajeynayaa in uu tago ra-iisul wasaaraha waddankaasi Ingiriiska Starmer. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan labada nin waxaa ka mid a sidii madaxweyne Trump looga dhaadhicin lahaa in Ukraine weli ay u baahan tahay in la difaaco oo meel cidlaan looga tegi karin. Trump asaga waxa uu taagan yahay wax damaanad qaada kama bixin karno in Ukraine ammaankeeda aan sugi karno, sideedana waxaan diidanahay in Ukraine ay ku biirto gaashaanbuurta NATO oo mar walba ay kusoo celcelinayaan. Maalinimada Jimcada waxaa la rajeynayaa madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski inuu booqasho ku tegi doono waddankaasi Maraykanka. Waxyaabuhu kala hadli doona waxaa ka mid ah heshiiska dhinaca macdanta ee labada dhinac ay isdhaafsanayaan Maraykanka iyo waddankaasi Ukraine. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in Maraykanka uu isticmaali karo 50% faa'iidada kasoo laabata dhinaca macdanta ee waddankaasi Ukraine, oo magdhow uu u qaadan doono lacagihii ay marka hore inta siiyeen waddankaasi Ukraine. Sidoo kale intuu heshiiska kuma qorna wax damaanad qaada oo in la ilaalin doono ammaanka waddankaasi Ukraine. Sidoo kale intana kuma qorna in Ukraine ay ku biiri doonto gaashaanbuurta NATO. Waxaa kaleento oo aan ku qornayn in hub iyo saanad military iyo ciidamo la siini doono waddankaasi Ukraine. Marka hadda waxay u eg tahay arrintii reer Yurub ay wateen inay meesha ka bixi doonto, maadaama aysan taageero uga haysanin waddankaasi Maraykanka. Warbixin waxaan idiin soo diyaarin doonaa Yurub oo u dhaxaysa Trump iyo Putin, waxyaabaha laga malaysan karo, laakiin caawa ma aha oo habeen kalenta ayaan idiin soo diyaarin doonaa. Dhinacaas iyo waddankaasi Falastiin haddii aan aadno, caawa saqda dhexe Xamaas waxay wareejin doontaa afar meyd ah oo Israa'iiliyiina. Isla daqiiqadahaasi ay wareejinaysa afartaasi meydka, Israa'iil ayadana waxaa looga fadhiyaa caawa saqda dhexe inay wareejiso 625 Falastiiniyiina, kuwaasoo 600 oo ka mid ah horey ay ahayd in ay wareejiso maalinimadii Sabtida ahayd, laakiin ay dib u dhigtay kadib markii ay ku eedeysay in Xamaas ay dabaaldegyo waali ah ama xadkabaxa ay samaynayaan. Sidaasi daraaddeed hadda waxaa la leeyahay caawa saqda dhexe ayay afartaasi meydkaa wareejin doonaan, waxayna ku bedelan doonaan 625taasi qof. Lama yaqaano in ay dabaaldegyo samayn doonaan iyo in kale caawa markii la gaaro 6da ama 12ka habeenimo ee saqda dhexe, oo dabcan Khamiis noqonaysa. Magaalada Gaza ayay ku wareejin doonaan. Isla xilligaasina xabsiga loo yaqaano Cofar ee Israa'iil gudaheeda ku yaala waxaa laga soo fasixi doonaa 625 Falastiiniyiin ah oo qaarkood ay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, halka qaarka kalentana ay ku xukuman yihiin xabsiya dhaadheer. Arrintani waxay imaanaysaa iyada oo dadkani la isweydaarsanayo ay yihiin dufcadii ugu dambeysay ee 33da Israa'iiliyiinta, ama hadday nool yihiin ama hadday dhinteena, iyo dhanka kalenta 1900 ee Falastiiniyiinta ahayd. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo marxaladda labaad markaasi loo gudbi doono, oo marxaladda ah in haddana dad kale la isdhaafsiisan karo ama marxaladii koobaad lasii dheerayn karo haddii ay ku heshiiyaan labada dhinac. Dhanka kale inta Masar maanta waxay si official isaga diiday oo wasiirka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda uu diiday in ay maamulka magaalada Gaza ayaga la wareegaan. Waxayna sheegeen maamulka magaalada Gaza in reer Falastiin oo keliya ay maamulayaan oo cid kale inta aysan maamulaynin. Dhanka kale inta waxaa laleeyahay lix qodob oo ay soo diyaariyeen Masaarida, islamarkaana la doonaya in laga niqaasho 4ta bisha, kuma jirto wax sheegaya in Xamaas ay magaalada isaga baxdo, ee waxaa ku jira.
In magaalada la xasilin doono, maamulkeeda cid kale inta loo dhiibi doono, dadka Falastiiniyiintan halkaasi ay joogi doonaan, kabacdina damaanad qaad buuxa laga bixin doono inuusan dagaalka dib ugu soo laabanin, Israa'iiliyiintana magaaladaasi ay ka baxaan. Hadalkani oo ay qoreen qaar ka mid a saxaafadda Carabta iyo waddankaasi Maraykanka iyo qaar ka mid a saxaafadda Israa'iil, lama yaqaana sida ay Israa'iil u ogolaan doonto in Xamaas oo meeshaasi joogto haddana dib u habeyn lagu sameeyo iyo Maraykanka si uu u ogolaan doono. Dhanka kalenta, Maraykanka xubno ka socda waxay sheegeen maanta inay daraasad ku bilaabeen sidii magaalada Gaza dib loogu dhisi lahaa, iyagoo markaasi rabay inay qandaraasyada siiyaan shirkado Carab iyo kuwa Maraykana. Sanduuqa maalgelinta ee loogu magacdaray Trumpna intiisa badan uu ka imaan doono wadamada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka, oo ayaga ay kharashaadka bixin doonaan. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobada aan caawa idinkugu talagalay akhaareen. Intaan mar kale kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.